Barnaamijkan caawa waxaan kaga hadli doonaa xisbiga Kulmiye oo weji kale qaaday iyo mar kale oo ay fooda istari doonaan hogaanka xisbiga ee imika sharciyadda haysta, waa Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo ninka loo yaqaano Maxamed Kaahin Axmed, iyada oo arrintu ay soo baxday in 2026-ka Juulaay maalinta 28aad 29aad la qaban doono shirkii golaha dhexe ee halkaas. Arrinta marka taa laga tago, maanta waxaa iscasilay gudoomiyihii, waxa maanta xilkii laga qaaday gudoomiyihii xilka ama golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, kaasi oo lagu eedeeyey inuu shirar fara badan ka qayb galay oon xisbiga ogolayn, isaguna uu sheegay in sharciyadda xisbiga uu isagu haysto, mandatena aanay u haysan in labada guddoomiye ama guddoomiyayaasha oo dhani aanay waxba ka jirin shaqadoodu. Arrintu markay halkaa marayso, waxaan doonayaa haddaba guddidii diiwaangelinta iyo ururadu maanta waxay soo ogolaadeen dalabkii ay dalbaday guddoomiyaha xisbiga Maxamed Kaahin Axmed, isaga oo sheegay in uu 2026-ka Juulaay uu doorashadii dhici doonto golaha dhexe, iyadoo marka hore loogu talagalay inay dhacdo bisha 10aad ama 2027-ka, taana ay kasoo diiday hore ee guddida diiwaangelintu arrintaasi ay ku eedeeyeen guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo Cabdicasiis Maxamed Samaale, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigu, labaduba inuu Muuse Biixi faraha kula jiro arrintaas. Arrimahaasi haddaba iska soo daba dhacaya waxay keeneen khilaaf weyn oo xisbiga. Aynu ku noqono haddaba halka uu ka bilaabmay khilaafka xisbigu iyo siduu ahaa, si aad u noqoto update oo aad u fahanto waxa meesha ka jira. Si aad kale iyadna waxaad ila fahmi kartaa sharciyadda xisbiga iyo waxyaabaha uu ku qabsan kara iyo cidda guuleysan doonta, inagoo odroosii hore oo aan samaynay 70% sidii loogu talagalay ay u dhaceen. Aan ku bilowna ee haddaba markii uu xisbiga Kulmiye guuleystay, ama aan nidhaahna ee beesha Subeer Awal ay la soo baxday xisbiga Kulmiye iyadoo u codaysay 80% iyo dheeraad, halka 8% in ka yarna ay u codeeyeen beesha Habar Jeclo oo iyadu xisbiga hore ula ahaan jirta jeegan, iyagoo codkiina kala baydha kuna siiyey ninka la yidhaahda Maxamuud Xaashi Cabdi oo ah la soo baxay xisbiga ka ah. Arrintani haddaba waxay keentay in beeshii Habar Jeclo iyo Habar Awal ee xulaafaysiga inta badan siyaasadee ahaadeen uu noqdo dhammaadkoogii iyo halkii ay ku kulmeen ku kala baxeen. Maxamed Kaahin Axmed oo hore ugu wareejiyey madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi gudoomiyaha xisbiga ayaa isagu wuxuu gacanta ku dhigay xisbigii Kulmiye sharciyadiisii, waxaana gudoomiye ku-xigeenka koowaad u noqday Cabdicasiis Maxamed Samaale oo isna la haysta sharciyadda. Sidoo kale afar gudoomiyo kamidiina waxay isku noqdeen dhammaanba siyaasiyiintii kaga jira xisbiga Kulmiye badi waxay raaceen gruubkaasi halkaasi. Sababtuna waxay ahayd markii u horreysay dood waxaa soo baxday dood aad u adag, kaasi oo xisbiga dhexdiisa lagaga loolamayay, guddida fulintuna ay aada uga hadlayeen arrintaasi oo ahayd aynu qabano golihii dhexe iyo shirweynihii shirkii xisbiga, halkaasi oo Maxamed Kaahin Axmed ka warwareegay qodobka ah in 80% ay beesha Habar Awal ka iman doonaan golaha dhexe iyo wufuudda shir guddoonka qaban doonta. Arrintaasina waxay keentay in sharciyadii xisbiga ee 2008-dii uu sameeyey, Allahu naxariistay, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, taasi oo isagana lagu soo doortay, intii ka dambeysana sharciyadaas 2012-kii wixii ka dambeeyena lagu dhaqay markasta uu xisbigu soo baxo, maadaama uu ahaa sharciga u yaala xisbigu markasta uu urur ka soo baxo uu soo gudbo, cidda beeluhu siday ugu kala codeeyaan ayay u qaadan doonaan saamiga. Taasina ay sax ku tahay in beesha Habar Awal markani xaq ay u leedahay saamiga inay 80% qaadato maadaama ay iyagu codeeyeen. Arrintaasi waxaa soo dhexgalay guddiyo fara badan dowladda, arrimo badan, guddidii hore Habar Jeclo Buurmado, waxyaaba fara badan ayaa lagu eedeeyey. Qaar baa lahaa Maxamed Kaahin Axmed baa lagu haynaya. Sida ugu dambeyntii dagaalkii Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo Maxamed Kaahin ee socday ee ahaa in la qabto iyo la qaban maayo, jiq iyo jiq laysku taagnaa, waxaa soo dhex galay madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo doonayay isagu in dhiig cusub xisbiga lagu shubo, laguna eedeeyey inuu wato Maxamed Faarax oo ahaa nin dhalinyaro ah oo beel ahaana kasoo jeeda Subeer Awal Ciise Muuse. Arrintan waxay keentay in gebi ahaanba labadii kolka hore iyo dadkiisay ay xisbigii la guuraan geeyaan 2027-ka halkaas. Khilaafkii wax la isijiito ilaa ugu dambeyntii uu soo baxay oo miidiyihii yimaado oo ay isku jawaabeen madaxweynihii hore Somaliland, gudoomiyaha xisbiga, gudoomiye ku-xigeenka, waxaasoo dhan oo aynu arkanay ee miidiyaha yaalla, oynu inaguna hore u adroosnay inay dhici doonto maalin maalmaha kamida godadka laga soo bixi doono. Ugu dambeyntii haddaba maanta markii ay geeyeen guddidii diiwaangelinta bartaasi, waxa lagu soo celiyey oo la diiday qodobkii diiwaangelinta ahaa ee 2027-ka oo la yidhi arrintaa laydinkama asmacayo, soo qabsada. Waana arrinta ay ku eedeeyeen Muuse Biixi oo uu sheegay in Buuni oo rikood uu ku tilmaamay Maxamed Kaahin Axmed in uu noqday qofka u soo sheegay in la soo celin doono, taasi oo ay ku tilmaameen inuu faragelin ku sameeyey.
Guddoomiyaha ama guddoomiyihii hore ama madaxweynihii hore Somaliland. Arrintu halkaa marka ay marayso, maanta waxaa lagu soo celiyey in 2026-ka la qaban doono. Wax badan nagama xigaan oo waa muddo 7 ilaa 8 bilood oo maba fogaba, waana maalinta la qaban doono. Intaa ka horeysa waxaa la geli doonaa campaign aad u adag. Su-aashu haddaba waxay tahay, ma ku heshiiyeen Maxamed Kaahin iyo Cabdicasiis Samaale cidda noqon doonta guddoomiyaha, mise sida hadalka Cabdicasiis Maxamed Samaale laga dhex dhandhansanayey markii ugu dambeysay uu lahaa marnaba may dhicin tan iyo intii guddoomiyeyaasha ereyga guddoomiye laguma tartamo? Taa uu ka waday Axmed Siilaanyo wuxuu oo ahaa guddoomiye lagulama tartamin marna. Sida oo kale markii labadii jeer uu guddoomiyaha doonayay, 2008 iyo 2003, marna lagulama tartamin. Sida oo kale Muuse Biixina uu ku wareejiyey oo isna lalama tartamin. Maxamed Kaahinna waa lagu wareejiyey oo lagulama tartamin. Taa oo macnaheedu ay tahay anna la igulama tartamay oo waa la igu wareejinayaa sidii ay ahaan jirtay. Hadalkiisa marka aynu raacno, haa, halkaa waxaa ka dhex muuqda heshiis ay lagu wareejin doono guddoomiyaha. Su-aasha labaad waxay tahay, haddii lagu wareejiyo 2026-ka, Maxamed Kaahin ma noqon doonaa murashax? Waa su-aal kale oo iyadna u baahan in la isla fahmo. Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin warar suuqa ku jira oo laga yaabo mararka qaar in ay sidooda usoo baxaan in Maxamed Kaahin Axmed uu sheegayo in uu la rabo keliyato wax loo yaqaano ambabax, maadaama uu da'du aanay u saamaxayn nin weyn oo 80 jir uu yahay, doorashadana laga yaabo 2030-ka wixii ka dambeeya, maadaama oo doorashada 2026-ka la ogolaaday iminka in dib loo riixo, waxaa dhici karta in aan lagu qaban waqtigeega. Ta kale, markasta oo baarlamaankii goliyaasha deegaanku ay sii riixmaan, iyadna waxaa dib usii riixdanta madaxtooyada. Aalaaba intii madaxtooyada la qabanayo marna waqtigeega kumaysan qaban. Haddii uu tusaale ahaan 5ta sane ee Cabdiraxmaan Cirro haysta 2 sano loogu daro, 7daas sano ay ku guuleystay uu haysto, waxa uu noqonaya qof ku dhow 90 jirka, taasina aanay u saamaxayn duruufta xaaladaha caafimaad nololeedsan. Ilaahay cimriga iyo caafimaadka baa u dheereeyay Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Siday doontaba ahaatee, waxaa la sheegaya wararkaasi inuu si toosa ugu wareejin doono gudoomiyaha xisbiga Cabdicasiis Maxamed Saale. Beesha Subeer Awal iyadu waqti xaadirkan diyaar maaha sida ay warbaahinta miidiyaha waxyaabaha inta le, maadaama oo imika u ka degeen in ay mar labaad haddana isa soo sharaxaan, iyagoo ay siinaya fursadaasi baa laleeyahay dadyo kale, ama ay doonayaan inay la yeeshaan wax la yidhaahdo xulafa siyaasadeed. Sida dadka ugu dhow ee lala yeelan karaa waa beelaha Arab iyo Samaroon oo iminka waqti xaadirka weliba dowladda ay xoogay sii kala fogaadeen, fursadaana laga faa'iidaysan kara. Haddaba Cabdicasiis Maxamed Samaale haddii uu noqdo guddoomiye, waxaa la leeyahay ma doonan karaa? Ma dadyowga qaar ayaa waxay leeyihiin ma doonayo Cabdicasiis Maxamed Samaale, wuxuu dhisayaa Maxamed Kaahisa. Inkastoo ay siyaasaddu inta inoo muuqata ay ka dambayso, se qofka siyaasigiina aanu u fikirin sida qofka juuqa jooga, tiktokerka, dhalinyarada iyo marfashada makhaayadaha iyo dadyo kale oo meelahaasi ka analyse gareeya ama siyaasadda shiishiila aanu u fikirin. Qofka siyaasiga xisbiga dhexdiisa uu ka duwan yahay oo waxyaabo fara badan eegayo, waayo waxaa laga yaabaa jira inaan laga sheegin, laga odhan sidanaa jirta, kana igu wareejinay waxyaabaa. Laakiin sida wararka aan ku helan in Maxamed Kaahin Axmed beesha Subeer Awal weliba ay ganacsatada baasheeda ay waxoogay loo dhiibo oo sidaas loo camba bixiyo, guddoomiyahan uu ku wareejiyo halkaana ay beesha Subeer Awal ugu soo noqoto xisbigii ay naawilayeen, maadaama ay beesha Subeer Awal aanay waxa loo yaqaano dhalinyarada tiktokerskii duure ay ku social media ay u bixiyeen madayaxa ayaan ku wareegnay. Yacni ma waxaan isku haysanaa meel aanay cidi jirin. Tusaale ahaan, haddii beesha Subeer Awal aanay xisbi toosa oo ay taabacsan tahay oo ay guddoomiye ka tahay aanay helin, ma noqon karto mucaarid. Taasina waxay dhacaysaa in gebi ahaanba xisbigan in gebi ahaanba ay ku kala biiri doonaan axsaabta jirta, oo qayb kamidii dantooda ka dhex arki doonta ka kuwo kalena Kulmiye sii joogi doonaan, kuwo kalena ay kaa tegi doonaan, waayo ma jiro xisbi toos oo ay kale. Laakiin haddii xisbiga toos loogu soo wareejiyo oo uu ka noqdo qofkii doonaaba qof Subeer Awal ciduu doona haado, kaas macnaheedu ma aha inaan kuleeyahay Samaalo keliya ka noqday, laakiin hadda qofka ugu dhow xisbiga guddoomiyaha xigeenka koowaadka ahi waa isaga. Haddaba qofkii ka noqda doonaa ka noqdee Subeer Awal inay ka noqdaan, dabadeedna ay ku daba faylaan, sidaana ay ku noqdaan beelle xisbi oo ka dagaalami karta. Arrintaasi waa inta suuqa ku jirta iyo inta kale ay haddaba guddoomiyihii golaha dhexe ayaa isaguna xilkii iska casilay, xilkii laga qaaday ama hakin lagu sameeyey, taasi oo arkana inuu mari doono wadadii Buuni iyo Saajin iyo kuwo kale. Haddaba iyaguna gruubka kale ee Saajin, Buuni, gruubkan kale ilaa iyo maaragtay guddoomiyihii golaha dhexe oo ku biiray, waxaasoo dhan iyaguna waxay wadaan hawl laga yaabo inay ku diidi karaan halkaas. Laakiin sharciyadii xisbiga iyo mandatekii iyo shaambadii sidii commissionka iyo guddidii ururadii.
La ogol yahay gebi ahaanba. Hadda waxaa gacanta ku haysta gruubkaasi guddoomiyaha ku-xigeenka iyo sida caadiga ee sharciyadda xisbigu ku dhisan yahay. Tanna waxaa laga yaabaa maadaama oo iminka waqtiga loo astiyey sidii loogu geliya. Haddaba 2026-ka ma noqon doontaa xeerkan xeerka in lagu soo xulo beelaha ugu badan ama 80% beesha Subeer Awal ay noqoto? Ma la samayn karaa? Taasina waxay u baahan tahay tartan adag iyo waxyaabo fara badan oo soo bixi doona maalmaha soo socda, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo.